Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho School ayaa qayb ka ahayd 15 kooxood ee ka kala socday dhammaan wadamada ku Midoobay Jaamacadda Carabta, kuwaasoo kasoo qayb galay Jim Cup, kaasoo qabashadiisu ay soo bilaabatay horaantii sanadkii hore, ayaa lagu qabtay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxo. Koobkaas oo ay qabatay TV-ga Jim ayaa loo qabtay dhalinta da-doodu 11 jirada. Haddaba Royal TV oo booqasho ku tegay kooxdaasi hoteelka ay ka deganaayeen caasimada Dooxo ayaa ugu horeyn waxaanu waraysi kula yeelanay Maxamed Cusmaan oo ah maamulaha kooxdaasi oo ku magac dheer Nastro. Waxaanu weydiinay cidda u suurtagelisay kasoo qaybgalka koobkaasi, wuxuuna yidhi sida tan. Haddaba koobkan ay isugu soo hareen ugu dambeyntii wadamada Suudaan iyo Comoros ayaa waxaa xusid mudan in kooxda ka socotay dalka Soomaaliya marna aan laga dareemay inay ka yimaadeen dal muddaba la daala dhacayay dhibaatooyin amni iyo kuwa dhaqaalo intaba, waxayna barbaro la galeen waddanka Imaaraadka oo ay ku kala baxeen 1-1, waddanka Sacuudi Carabiya oo sidoo kale ku kala baxeen 1-1. Ugu dambeyntii ciyaartii ugu dambeysana waxay la yeesheen dalka martigeliya koobkan ee waddanka Qatar, waxayna ku kala baxeen 3-3. Haddaba kabtanka kooxda Cusmaan Salaad Cabdi oo u dhaliyay goolasha ugu badan ee kooxda ayaa cayaartii Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya TV-ga Jim guddoonsiiyey hadiyad. Waxaana wax ka weydiiyey goolasha wadamada uu ka kala dhaliyay, waxa uuna yidhi sida tan.
Oo dhan.
Sidoo kale waxaa waraysi kula yeeshay tababaraha kooxda, Mudane Cusmaan oo ku magac dheer Scott, oo ahaa halyeyl isboorti, kabtankii qaranka Soomaaliya iyo weliba kooxdii Horseed. Waxa uuna xusay inay ku faraxsan yihiin kubadda ay soo bandhigeen, rajaynayaana tartamada dambe inay kasii fiicnaan doonaan, soona gaari doonaan meel wanaagsan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi waa wiilkii la ilmeeyey barbarihii ay la galeen Sacuudi Carabiya, taasoo ka yaabisay dalka Sacuudi Carabiya iyo dhammaan ciyaartooydii Jaamacadda Carabta, ayaa ii sheegay inuusan filayn inuu barbaro la galo dalka Sacuudi Carabiya, taasoo soo jiidatay indhaha muwaadiniinta Soomaalida caalamka meel walbay joogaan. Waxa uuna yidhi sida tan.
Oo la soconaya.
Halkaasi ku sagootay ciyaartooydaasi una boogaadiyey qusulka safaaradda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya, Maxamed Nuur Beder, isagoo sidoo kaleeto u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Royal sida hufani ula shaqeeyaan jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Qatar, caasimadiisa Dooxo.